Jaa'a waa yimid, Ramadaanu ayaa yimid. Idinka oo caafimaad qaba ayuu Ramadaanku idiin yimid. Idinka oo nabad iyo amni ku nool ayuu Ramadaanku idiin yimid. Idinka oo muslimiina, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Idinka oo muslimiina ayuu Ramadaanku idiin yimid. Ramadaanku waa mawsim ama waa munaasabo aad u weyn ay mudan tahay qofka muslimka ah inuu Ilaahay la qaabilo tabaaraka wa tacaala, ay mudan tahay inuu naftiisa uu xisaabiyo, Ilaahay awaamirtiisa iyo taacaadkiisana uu la yimaado kuna dadaalo, kana fogaado wuxuu Alla ka reebay tabaaraka wa tacaala. Sidaas buu nabigeennu u yidhi sala Allahu calayh wasalam: idaa jaa'a Ramadaan, kalima min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa kelimo uu nabigeennu uu yidhi idaa jaa'a Ramadaanu, taasoo macnaheedu ay tahay inuu quluubteenna uu dhaqaajiyo bishan, quluubteennu inay dhaqaajiso makaanada iyo derajada ay leedahay Ilaahay agtiisa iyo mansilada inay quluubteenna ay ku dhaqaajiso, taasoo macnaheedu ay tahay idaa jaa'a Ramadaanu, war u diyaargarooba. Idaa jaa'a Ramadaan fatahaya'uu lahu, asaga u diyaargarooba, u diyaargarooba oo asaga qaabila oo soo dhoweeya, weliba biaxsani istiqbaal, soo dhowayn midda ugu fiican soo dhoweeya oo martigeliya. Dadku saddex qaybood weeye. Idaa jaa'a Ramadaan, Ramadaanku markuu yimaado dadku waa saddex qaybood. Qaybo ka mid ah Ramadaanku marka uu yimaado waxay qaabilaan suuqyada, waxayna aadaan suuqa si ay u soo iibsadaan ama u soo gataan cunto aan la xisaabi karin iyo cabbitaan aan la xisaabi karin iyo xalwiyaad iyo khudrawaad aan la xisaabi karin. Sidaa daraaddeed ayaa fayatasaabaquuna cala alaswaaqi wayashtaruuna atcimatan wa ma'kuulaat. Markaasay suuqa ayay aadayaan, markaasay waxay doonaan bay markaas soo iibsanayaan. Ka'annahum calooshoodu unbaa la hadashay, gaajo unbay ka baqayaan, walwal bay ka qabaan, way walbahaarsan yihiin, see gaajadiibaa halkan u timid. Markaasay waxay soo gadanayaan suuqa wixii cunto yaalla. Taasi waa qolada koowaad wey. Wa qismun aakhara, qolo kale ayaa jira markay bisha Ramadaan ay timaaddo, qoladaasna waxay aadaan wax alla wixii cayaaro ah, wax alla wixii filimo ah, wax alla wixii musalsalaad ah, wax alla waxay naftooda ay ku maaweelin doonaan karaan. Waayo waxaa u sawiran 20 saacadood miyaad soomanaan kartaa? Saas daraaddeed waa inaad wakhtigaaga dishaa, waa inaad hurdo ku dishaa, waa inaad ciyaar ku dishaa, waa inaad habeenkii musalsalaad aad ku soo jeeddaa, filimo waa inaad ku soo jeeddaa, kuwa tiifiyada ka socda iyo kuwa la soo kiraysto oo cajalada ah iyo kuwa internetyada laga isticmaalo, qiila waqaal iyo wakhti la qeyluushanayo la hurdo, intaasay oga baxaan. Nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Qolada saddexaad, Ilaahay waxaan ka baryay aniga iyo idinkaba inuu naga dhigee. Wa hunaaka aakhar, qolo kale ayaa jira, aakharuun manna Allaahu calayhim bitawfiiqih, Ilaahay tawfiiqdiisa iyo galladiisa iyo ricaayadiisa iyo xifdigiisa ayuu Alla ku mannaysay tabaaraka wa tacaala. Idaa jaa'a Ramadaanu naftooday diyaariyeen, naftooda waxay u diyaariyeen Ramadaanka iyo siday u qaabili lahaayeen dayfka iyo martida qaaliga ee qiimaha badan ee khayraadka noo sida, say u qaabili lahaayeen, Qur'aanka say u akhrin lahaayeen bay marka bilaabayaan tartiibkiisa. Wakhtigooday tartiibsanayaan. Qur'aankii bay marka wakhti u samaynayaan, dikrigii Ilaahay bay wakhti u samaynayaan, qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii bay wakhti u samaynayaan, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtii qaabkay cibaadada ugu soo xili lahaayeen isuna sii dhexgeli lahaayeen Ay usra saciidana u noqon lahaayeen ayay wakhti u samaynayaan. Waxay kaloo u samaynayaan barashada cilmiga iyo khayraadka dhegaysigoodana wakhti bay markaa u samaynayaan. Waxaan ooga jeednay oo keliya inaan dhahno idaa jaa'a ramadaanu, ramadaanku inuu yimaado, hadduu yimaado horta inay bishaaro tahay, dadkuna ay saddex u qaybsamaan. Adigaa lagaa doonayaa saddexdaa qaybood midka aad ka mid noqon lahayd. Waxaanse Ilaahay kaaga baryaa, aniga naftayda awalan ooga baryaa, inuu qolada dambe ee khayraadka iyo wanaagga ku camirta Ilaahay inuu naga dhigo.